Dumarow, nimcada markii aan haysano aan ilaashano, oo guri buuxa aan nahay aan ilaashano, oo sidoo kale hadalladeena aan ilaalino, sababtoo hadalka laqwiga xataa uu kugu soo noqon karaa. Qof oo walaalka ah ama hooyo Soomaaliyeed ah oo adiga aad dareemi karto dhib hadduu ku dhacan, ha ku jeesjeesin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah." Musiibo ma dhacdo ilaa idan Ilaahay mooyaane. Ku xisaabtan Ilaahayga dhibkan ku riday inuu adigana kugu ridi karo. Soo ha ku jeesjeesin qof bini aadana oo dhibaato ku dhacdo, especially markaa dumar asla tihiin. Waxaa maqli jiray dumarka ayaga cadow isku ah. Waa run, dumarka ayaga cadow isku ah. Inay taas run tahayna maanta yaqiinsada markaa fiidiyoyaasha soo arkay. Waadi salaam walaalayaal, sidee tihiin? Fiicantiin? Xaaladda ka warrama. Horta waxaad ii rajaa dhamaata inaa wanaagsan tihiin. Soo dhawaada. Aniga horta waxaan ahay waa dambeeyaa, macnaha wax kastaba gadaala ka ogaadaa, macnaha update ma ihi, ma fahanteen? Sheekada markay cusub tahay Ilaahay maba itusaba, 2 maalin 3 maalin markay kasoo wareegata arkaa, ma fahanteen? Ilmihii Soomaalida waa la gurubsaday, macnaha xabad kama harin. Horta Ilaahay hooyo kasta oo awlaad ka maqantaa Ilaaha usoo celiyo, ma fahanteen? Bil Ramadaan waaye, bisha Ramadaan fadligeeda usoo duceeyo walaalayaalow. Waxaa nagu jira dad badan oo laga yaabo inuu Ilaahay ducadooda aqbalo. Ha usoo duceeyno hooyo kasta oo awlaad ay ka maqan tahay inuu Ilaah usoo dhaweeyo, usoo celiyo, gacanteeda kusoo celiyo, insha Allah. Waxaa jirto gabar kale oo Caaisho ka dambeysay oo ayadana Jarmal ku nool, oo ayadana saddex cunug laga qaatay. Walow aa maqlay cunug kamida in loo soo celiyey, labada kalena ay haystaan. Cunug kamida lasoo celiyna aabihiisaa shafka u garaacdo, dhaha "Cunugeyga anaa haysanaya," saasaan lagu siiyey cunugaas yarka, ma fahantay? Labada kalena ayaga haysto, ma fahmaysaa? Gabadhaas waxay ka dambeysay Caaisho. Marka idin leeyahay ani wax kasta gadaala ka ogaadaa, waa markaan oo kale. Waxaan arkay video laisku soo dhejiyey gabadha hadda ilmaha laga qaatay oo dambe iyo Caaisho oo before after iyo gabadhana before after. Gabadha hadda ilmaha laga qaatay, markii Caaisho ilmaha laga qaatay way oyneysay oo beerkeeda banaanka uu yaalay, oo dee waa dareemi kartin hooyo caruurteeda laga haysto. Ee waxay usoo hadashay si xun xun xun, macnaha way kusoo jeesjeestay hadallo macnaha aniga iyo idinka qaar idinka mid afkooda ay kasoo qaban karin ee dhahday, ma fahantay? Hadalka afkaaga kasoo baxayane marmar Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu soo celinaa, oo hadalka laqwiga ah waa la iska ilaaliya, especially markaa taa hooyo owlaad haysato, nimcaysan, guri barwaaqa ku dhex jirto. Waa la ilaashadaa nimcada markaa haysato iyo barwaaqada markaa haysato, waa la ilaashadaa, ma fahanti? Ilaahayna wuxuu ku dhahay addoomadeeda ii nabadgeli. Ilaahayna addoommadiisa u nabadgeliso, nimcadaada, nimcadiisa Ilaahayna ku shukriso, oo afkaaga iyo adinkaadaba Ilahay addoommadiisa aa ka haysata horta wanaagsan, ma fahanti? Wax walba oo adig aad easy u malaysid waxaa laga yaabaa beri inay waxweyn kugu noqdaan, kuguna soo noqdaan. Waxaan arkay gabadhaano oynayso iyo Caaisho markay ilmaha laga qaadanaysa, hadaladii dhista laisku soo dhejiyey, iyo Caaisho oynayso iyo gabadhaanoo oynayso, wixii laisku keenkeenay, ma fahantay? Ogtiin Soomaali waxaa weye CAD ba, ma fahantay? Waxaasoo dhan marka ani haddaa soo ogaaday gabadhan hadaladii isla qaabkii Caaisho u oynaysay, subxaan Allah, isla qaabkii ayadan xanuunkii u dareentay, ma fahanteen? Sababtoo Caaisha marka ilmaha laga qaatay hadallo qaldan oo jeesjeesa oo kibir ah oo macnaha inay yani inay waxaan ku dhici karin camal ah iyada kasoo qaaday Caaishana inay yani si xun ula hadasho, macnaha sida inay ku faraxsantahay dhibka walaasheed ku dhacay oo kale. Waa maqli jira dumarka ayaga cadow isku ah, laakiin wallahi si life aan u arkay, waa run, dumarka ayaga cadow isku ah. Bilcakis waxaa la rabay in ayaga isdareemaan oo ayaga hooyooyin maadaama ay yihiin, anaga dumar isla nahay, in anaga isdareen, anaga isku damqan, anaga isku dhawaanaa la rabay. Ma la rabin in anaga xilliyada adag isla beegsano ama isla fiirsano amaba isku jeesjeesno waqtiyada adag ee na soo maro, inaan isla eegan horta maysan ahayn. Wax aad u falxuno waayo, ma fahan? Aniga waa aamini waaye hadaladeeda markay gabadhaas ku hadlaysay. Markii dambena siduu Ilaahay u tusay mucjisa ay noqotay, sababtoo ah waa run, waan ogahay inuu Ilaahay hadalada qaarkood laqwi kaaga dhigayo, laqwiga uusan fiicnayn uu kugu soo celin doono, uu Ilaahay ku tusi karo awoodiisa uu leeyahay. Gabadhan waa looga hadashiyey isla hadalkii iyada ee tiri aa looga hadashiyey, isla qaabkii Caaisha oynays u xanuunsanaysay aa loo xanuujiyey ayadana, subxaan Allah. Marka walaalayaalo, nimcada markaad haysatiin eega oo ilaaliya, oo qofkan oo bini-aadanka oo Ilaahay dhibka ku rida ama musiibada Ilaah ugu rida, Ilaah ugu talagalay, macnaha ha ku jeesjeesin oo hala eegan dhibkiisa oo xanuunkiisa, yacni si kibriyaa ah adigoo u milays inaa waxaan adiga kugu dhici karin oo kale ama adig iska haysid oo kale. Ogaa inuu adigana Ilaahay saan kugu ridi karo, inuu Ilaahay adigana dhibkan kugu ridi karo, ku xisaabtan oo waxaan awood Ilaahay ay tahay, subxaan Allah. Caaisha kuu soo hartay. Caaisho waxay noqotay ayadana one chance one goal. Gabadhan shalay ku qaldantay oo ku jeesjeestay marka ayada dhibaneed oo beerkeeda banaanka u yaala ku jeesjeestay ee soo oroday, ayada isla sidii isla qaabkii ay.
Samaysa ku samaysa. Horta inay ka aarsato maysa fiicneen. Ani haddaa boskada joogi kama aarsan lahayn. Inay ka aarsato aarsiga wax xun waaye. Saba qofkan Ilaahay yaaba tusay, maxaad ka aarsanay? Hadalkii shalay ay dhahday Ilaahay yaab ayada kusoo celiyo kaga hadashiiye, ade maxaad ka aarsanay? So halkaas waxaa kaaga cad inaa fiicneen inaa qof bini aadana oo walaalka ah oo muslin ah oo dhib ku dhacay ama musiibo ku dhacday inaa la damqatid, la xanuunsatid, la tacsiyeysid, la garab istaagtid maahane inaa ku jeesjeestid oo hadallada qaarkood oo tiraad inaysan fiicneen. Taas ogaa. Gabadhan oo hadda ilmaha laga qaatay ma aheen markii hore ugu horeysay oo qof isaas hadal ku dhahdo. Waxaa kaloo arkay oo maanta waxaa soo arkay kamid tahay fiidiyoyaasha laisku keenkeenaya. Macnaha gabadhaas ilmaha laga qaata waxaa laisku keenkeenayay hadaladeeda, dadkii ay waxyeeleysay, dadkii ay si xun ula hadashay, hadalada lasoo qaadqaatay. Macnaha ma garanayo, laafduubaa soo qaatay. Saa u dareemana mucaarad badanna way leedahay. Saa u dareem macnaha yani sida loosoo isku keenkeenay fiidiyoyaasha aa ka dareemay, ma fahanti? Gabar ee life la saarneed oo maaqan way ishayeen oo meelaa ma garanayo, ee waxay leedahay macnaha inuu Ilaahay ayada waxba siinay ku caynaysay oo ayadan Ilaahay uu siiyey, ma fahanti? Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: addoomadeed waxaan siinayaa wiilal, midkaan doon waxaan siinayaa gabdho, midkaan doon waa iskugu darayaa, midkaan doon waxba ma siinayo. Marka haddii aa gashid yani amuuraha Ilaahay, waa wax ada dib kugu soo noqon karo ayadan. Ogaaw, qofkan nimcada adi haysatid uu jeclaysan lahaa inuu Ilaahay siiyo, balse gacantiisa kuma jirto, gacan Ilaahay ku jirtaa. Ogaaw, Ilaahayna waa u simantiin labadiina. Adiga Ilaah uu nimcada ku siiyey iyo qofkan Ilaah uu nimcada siinina, labadiinaba Ilahay waa u simantihiin. Yani ma idin kala jecla Ilaahay. Adigana nimcada Ilaah uu ku siiyey wuu kugu imtixaamayaa. Ilaahayna nimcada uu gabadhan u diida kale ayadana wuu ku imtixaamaya. Diidmadana waa laisku imtixaamaa. Qofkan wuxuu loo diiday siisamada nimcada lagu siiyey naftirkeedana waa laisku imtixaamaa. Ha u maleyna inaa macnaha khalaas imtixaan adale, naftirkaaga imtixaana ku jirtaa. Sida tan hadda camal, sababta adi Ilaahay nimcada kuu siiyey, aa nimcada Ilaah ugu siiyey aad ugu faanaysid oo ugu jeesjeesid oo ugu caynaysid qof kale inuusan haysanin, taasaa kamid a imtixaanka ayaa lagu marinayo, ma fahan? Waa inaa Ilaahay ku shukrisaa, ku nimcisaa, yani aad awood ka dhigin nimcada Ilaahay, aadana ka jeesjeesin qof kale, nimcada Ilahay qof kale aad qalbiga kaga jebinin. Macnaha waxyaabaha qaarkood afkaaga inaa fiirsada fiican. Marka dumarow, annaga isku ah cadow. Bilcakis waxaana la rabay inaa annaga isgarab istaagno, annaga istareenno. Ereygaas dumarka cadow isku yihiin, dumarka cadow isku yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tullaa oo maqli jiray, laakiin maanta xaqiiqsaday inay dumarka cadow adduunka ugu isku yihiin, sababtoo ah hooyo beerkeedii banaanka yaallo baa la gaadayaa. Okay, xataa haddii laisqoonso dadka ishayaan oo mucaarada aa leedahay, xataa markuu dhib ku dhaco waxaa la rabaa xataa kuwa mucaarad kugu ah dumarka inay shaf ku garaacdaan, ku garab istaagaan la rabaa. Ma la rabo inay dhinac kaaga soo wada jeestaan, maogtiin? Sababtoo qof dumar waaye, shalay shalay ahayd, shalay isiina shalay ahayd, shalay qaldanta shalay ahayd, laakiin maanta qofkan dhib oo ku jira inaa garab istaagtidaa fiican. Soo hadalka laqwiga ana ma fiicno, jees jeeskana ma fiicno. Dumarow, nimcada markaa haysanana aan ogaano qiimaheeda oo aan ilaashano, oo nimcadan yaan u jeesjeesin oo aan ku ataagin qof kale, anagoo nimcadeena yani ka dhiganayna hub, yani qof kale yaan ku ataagin, qof kale qalbigiisa aan ku jabinin. Afkaaga iyo adinkaaga Ilaahay adoomadiisa ka reebo, waxaagana ilaasho oo Ilaahay ku siiye, si idablo akhlaaqla u ilaasho. Gabar walaasha oo dhib ku dhacane, hadal biri kugu soo noqon doono oo biri yacni laqwi kugu noqon doono, dib kugu imaan doono, ha ku dhihin. Totally hooyo adigoo kale ah oo beerkaa leedahay leh oo macnaha intaa dareemayso, hadduu Ilaahay musiibo ku rido, ha ku jeesjeesin. Jeesjeeska markuu dhib kugu dhaco aaday u xanuun badantaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Qofkan dhibka ku dhacayo ama musiibada ku dhacayso kuma dhici lahayn dee amarka Ilaah ahaan lahayn. Okay, so Ilaahay adina kugu ridi karaa, ku xisaabtan. Adi ma tihid malaa'iga, wax ku dhici kara ma tihid. Dadkaas oo Ilaahay yani waxa ku ridayo adigan u siman tihiin, ogaaw. Laakiin ha iska dhigin intay dhibka kaa maqan tahay ama musiibo adiga ay kaa maqan tahay, walaalka ay ku maqan tahay, inay ku ilowsan tahay uma walaalka ay ku maqan tahay. Ogaaw, adigana beri inay kugu dhici karto. Marka Caaishan waxaa lahay intaasa kaga ekay, maadaama shalay kugu qaldan gabadha walaasha ah, dhibka shalay aad dareemaysay dareemaysaa, xanuunka aad dareemaysay dareemaysaa, ee beerkeediyaa banaanka yaalo, adigaa nooga dareen badan, adigaa xanuunkaas soo arkay. Bini aadan waaye, uu qaldami karaa, ma qaldamo waa Ilaahay. Hadday shalay kugu qaldantay, Ilaahay yaa tusay, Ilaahay yaa iyadii yani hadalkii Ilaahay ee qalad ka gashay kaga laqawisay, Ilaahay yaa dareensiiyey. Balse u duceey abaayo.
Intaasna ugu ekeey, faraha ka qaad oo gar walaasha ah oo olaad ka maqan tahay. Aan u wada duceyno. Xaasidnimada annaga aan is eeganayno, dumaro, waa xilliga isku danqalnay, annaga isku dhow, annaga isku qalbi, annaga hooyooyin isku ah. Intaa dareemin ragga ma dareemi karaan. Annaga yaan isku noqonin cadow. Wallaahi maanta fiidiyoyaasha soo galay, fiidiyoyaasha isku keenkeen, marka arka maskaxda ay weynaato. Marka aan is ogaano, laqwigana iska ilaalino, laqwigan iska ilaalino. Nimcada intaa heeshanan aan ilaashano. Wallaahi nimcada intaa haysano aan ilaashano, laqwigana iska ilaalino. Hadallada laqwiga biro nagu soo noqon karo aan iska ilaalino, dumaro.